Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bashiir Cabdiraxmaan Bashiir. Ilaahay aan ugu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee isagana Ilaahay ka jasaaysiiyo. Si toosay munaasabadda inoogu furan tahay. Waxaan u yeedhayaa kooxda ee riwaayadda oo halkani waxoogaa inugu madadaalin doonaa. Intaasi kadibna waxaynu usii dhowaaneynaa khudbadihii iyo sidoo kale munaasabadii sida tooska loogu talagelay in macaamiisha lagu abaalmariyo. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamay dhammaan martisharafkan quruxda badan ee kasoo qayb gashay toddobaadkii saddexaad ee shirkadda Somtel ay macaamiishooda ugu tala gashay. Bal horta intaan riwaayadda nabla waxaan doonayaa tix gabaya oo maase yar, waa maase ay riwaayaddu ka bilaabantay, inaan halkan idinka soo yar jeediyo marka hore, oo aan ku cabirayo sida ay shirkaddan uga noqotay Somtel la yidhahdo Soomaalida dhexdeeda uga noqotay shirkad aan la mid ahayn shirkadaha kale oo bulshada la saaxiiba. Markaa maasada waxay ku bilaabanaysaa: saadaashu kale wacan, warna kale satroona, farxad baa sidaaya, soo dhawow dadweynow. Sayladaha adduunyada iyo suuqa ganacsiga subaqii la joogaba wax ku soo siyaadiya sanca yaab la aragtee. Deegaanadii Soomaalida shirkad sida cadceed iyo sayruuqa oo kale u siraaday moogtoo la yidhaahdo Somtel, oo dadku saanyado la yidhaahdo Somtel, 100 sano iyo dheeyaad sooyaalka taariikh adeegya aanu soo marin dadka u suurtogeliso, bulshadiisu fududay isticmaalka Somtel farxad ugu saboodheen. Waxba yaanay siinkiyo saad ula fogaaneye, hambeliyadan idiin sida aansara jawaabtee ila soco macbiil yahow. Sibi kaadhka Somtel nin sitaaba liibaan. Haddii aad socdo, haddii aad safraysoo saaran tahay diyaarado ama aad socdaaltood meel dheer ku sugan tahay, masan qadha ateenkiyo codka soo dhacaya safeec weeye hadalkiisaani loo maqlaayo. Telefoonaysadashada Somtel waa hormoodkii sabankaynu joogno, casrigay la socotaa. Satellite-ka hawadiyo samagaadku guud yarba saxankii u fiicnaba signal buuxo siiyo. Somtel waa hormoodkii, casrigay la socotaa. Shirkadaha sideeda Somtel lama sinaato. Sagal hoore oo tahay sayrba weyda curatiyo, sagal hoore oo tahay Somtel looga dhigantayo sanadkiiba. Xaqiiqadu siday tahay dad iyo war sidaa la socotaan, sanadkiiba dhowr jeerbay macaamiisha Somtel sooriyo ayuu leeyahay abaalmarin la siiyaa. Xaqiiqada ku salaysan xaqiiqado, Somtel waa hormuudkii sabankaynu joognee. Soomaaliya dhammaantiin saaxiibkii macaamiishiya Somtel wada adeegsada.